Marka ugu horeysa, annaga xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, in waxaynu dibadda ka keenayno la yareeyo oo dalkeennu aynu nidaamka warshadaha dhiirigelino, wax soo saarka la dhiirigelino. Tamaandhada iyo basasha iyo baradhada iyo kaarotka iyo muxuu ahaayey iyo khudradaha kala duwan ummad la soo bixi karta baynu nahay. Wuxuu ka baxaa buuraha Yamaneed oo geographically marka la eego habka deegaankooda u yaallo aan waxba ka duwanayn keena. Inagama roob badna, inagama dalsana, bale meelaha qaarkood inaga ka ciid wanaagsan. Waa tacab. Waxaa la yidhaha man jadda wajada, qofka dadaalaha wax hela, wa man saraca xasad, qofka wax beertaana wuu waxbuu goostaa. Waxaynu u baahannahay xoolina waaba kuwan imanka inaga dabarya, abaaru way nagu soo noqonayaan. Bulshada waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay dhulka wax kala soo baxaan. Weliba iminka khubaro badan iminka dowladaha Itoobiya, dowladda Itoobiya walaalanahay, maantii dhawada ra'iisul wasaare aragnay, waxaanu ka codsanay bay ka mid ahayd inay naga caawiyaan aqoonta dhulbeereedka. Marka aanu soo noqdee, waa dhiirigelinaynaa warshadaha in dhulkeena wax ka soo baxaan oo dunida kale aynu waxu iibgeyno. Waa ku hambalyaynaynaa shirkadda SBI inay mashruuc weyn oo lacag 20 milyani ku baxday ka dhisaan gudaha Somaliland. Mas'uuliyadda naga saaran waxa weeye inaanu dhiirigelino, inaanu ilaalino. Ilaalinta waxaan uga jeedaa maha amniga maanta dalkeenu waa amni oo looba biqi maayo, laakiin in shuruuc iyo nidaamyada dalka laga samaynayo uu ilaaliyo jiritaanka warshadda iyo shirkadaha muwaadiniinta waaweyn sidoodaba. Wax badan oo lagu dhiirigelinaya marka tallaabada dowladdu qaada, maaha hadal afka laga leeyay waa dhiirigelinaynaa wax soo saarka iyo in shirkadaha la abuuro. Waxaa loo sameeyaa cashuur dhaaf, yaa waxaa lagu siiyaa agabka ay wax ku samaynayaan ee dalka u soo degaya oo dhan dhammaantii lagama cashuuro. Waa dhiirigelin. Marka qof ka keeno sharaab la mida ama biyo la mida dibadda, ninka muwaadinka biyaha ku sameeya gudaha ama sharaab ku sameeya waa in kaani jabnaadaa, waa inuu jabnaadaa. Markaa waxa weeye ila cashuuro badan baa custom tax baa laga qaadaya, iyaga lagama qaado cashuuro, customna lagama qaado. Waxaa la saaraa cashuurta iminka oo aanu wadno xoojinayna indirect tax, VAT, cashuurta gadista oo ah masalan qofka muwaadinka ee iibsada xabad Coca Cola ah in ninka meheraddanina waxbuu ka siinayaa, dowladduna cashuur bay ku leedahay. Dunida oo dhanna waa la isticmaalaa. Nidaamka noocaasaanu hadda wadayna, kaas weeye kaanu doonayna in dowladdu iyo qaranku ka macaasho. Arrintan iminka cusub ee uu Mustafana ka cawday, wariyuuna weydiiyey, annagu xoogaan hadda umanihi, waa arrin dee qudhayada nagu cusub. Cabatin hore oo SBI nooga yimina ma jiro oo arrintaa ku saabsan warqaday noo soo qoreen iyo cabatin nooga yimi. Dee golahun bay ka dhalatay, waa tixgelinayna, waana arrintana daraasad. Mas'uuliyadda naga saaran waxa weeye inaanu u garnaqno dowladda hoose iyo shirkadda cabatinkoodana inaanu eegno, dhexna waa u nahay. Muxuu ahaa, taana waxaanu ballan qaadi doonaa Mustafo inaanu si fiican u eegno, weliba aad si fiican idinkuna noo update garaysaan.